Jamaahiirey, dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Ciiri Gaabo waa lagu jabiyey jabhadda SNM. Nimankii gooni ugoosadka ahaa ee Soomaali diidka ahaa dagaalkii waa lagu jabiyey. Dhanka kale, gurmadka SSC ayaa ilaa daba dacal isdaba haysta. Waad aragtaan askartan yacni socota iyo baabuurtan iyo tignikadan waxay ka yimaadeen magaalada Laascanood ilaa Boosaaso ilaa Garowe ilaa Buuhoodle ayaa dabada la is haystaa. Gurmadku kala joogsi male, gurmadku kala joogsi male. Axmed Karaash wuxuu ku xila furay in magaalada Ciiri Gaabo uu ka dhigayo SSC ama in isaga yacni la dilayo. Allah yacisig. Waa soo dhaweynaya madaxweynihii hore ee SSC ahaana madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland in uu ku xila furay in Ciiri Gaabo ay noqonayso magaalo Daarood ama lagu kala tegayo, ama lagu kala tegayo. Waa soo dhaweynayaa. Daawadayaal, muuqaalka lay garee, channelka hadduuna subscribe ku ahayn, jamaahiiray, subscribe-ta saarta. Waxaad kaloo commentiga kusoo qortaan SSC guul kusoo qora, SNM down kusoo qora. Maxaa gamcaha idin haysta? Maxaa gamcaha idin haysta? Dhanka kale, ciidamada daraawiishta SSC waxay qabqabteen maxaabiis dhowr nina ayay hayaan. Sidoo kale waxay qaniimaysteen gaadiid fara badan bay qaniimaysteen, waana lasoo bandhigayaa ilaa caawa ilaa fiidkii hadduu Alla idmo. Markuu muuqaalkuna soo gaadho waa soo bandhigaynaa, waan soo bandhigaynaa hadduu Alla idmo. Yacni daraawiish in badan bay nabad ku baaqayeen, SSC in badan bay nabad ku baaqaysay oo ay lahayd war dad walaalaan nahay, maatada idoorow aad laynaysaan joojiya, Isaaqow maatada aad bara kicinaysaan joojiya, dadka aad dhibaysaan joojiya. Laakiin waa lagala quustay, waa lagala quustay. Hadda marka waxay taagan tahay baraka male, maadhiinlaha in yacni lagu kala calaf qaado ayay maraysaa, in baaruudda la iswaraabiyo ayay maraysaa. Waad aragtaan yacni qalasyada yaacaya ciidamada faraha badan ee SSC waxay kusii qulqulayaan magaalada Ciiri Gaabo ayay kusii qulqulayaan. Magaalada Ciiri Gaabo daantii ay ka deganaayeen SNM way haawanaysaa. Idoor wuu qaxay, hal kuma hadhin. Idoor yacni dhinacay magaalada ka deganaayeen way ka qaxeen, sababta oo waxay og yihiin cududda ciidan ee kusoo socota, cududda ciidan ee kusoo socota ayay og yihiin. Sidaa daraaddeed magaaladii dhankii ay ka deganaayeen way ka qaxeen. Baryahan oo dhan bay qaxayeen oo ilaa Burco ilaa Hargeysa ayay u qaxayeen. Intii dambana maanta ayay israacday, intii dambana maanta ayay israacday. Adaa Rabbiga rasaas ka barye ku raaxaysa reenka taangiga ayaan leeyahay. Yacni iyagaa rabbigooda rasaas weydiistay oo dadkii magaalada la yaalay ee ehelka ahaa ee tolka ahaa ayaa lagala quustay. War dadka nabad nabad kula noolaada oo magaalada waa la wada leeyahay, si nabada ha lagu wada joogo ayaa lagala quustay, ayaa lagala quustay. Laakiin maxay ka heleen? Dambarteedii bay maanta dhamayaan, dambarteedii ayay maanta dhamayaan, ayay maanta dhamayaan. Gurmadku yacni kala joogsi male, gurmadku kala joogsi male, gurmadku kala joogsi male. Waxaa la tusayaa horjooga Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland aysan dowlad ahayn in la tuso wey, in maamulka uu la wareegay inuusan dowlad ahayn in la tuso wey, uu yahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka, maamul goboleed beeleed inuu yahay in la tuso weeye Cabdiraxmaan Ciro maamulka uu la wareegay. Jamaahiiray, saasaa laydinkaga baahanya. Waa in aad Cabdiraxmaan Ciro tustaan waxa uu la wareegay inuu yahay maamul goboleed ee uusan ahayn dowlad. Weliba anigu waxaan qabaa in la xoska lagu gaadho. Waxaa la yidhi gees lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa, kulaylka ayaa lagu jaraa. Intuun la xos bixin ee golaha wasiirada uusan magacaabin ee xafiiska maamulka SNM uun fahmin, ka kala tuura. Inaad laxoska ku gaadaan oo aad ka kala tuurtaan wey, laxoska inaad ku gaadaan oo aad ka kala tuurtaan wey. Yacni sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro haddii jaanis la siiyo waxaa u suuragelaysa in uu ciidamo badan soo abaabulo oo uu beeshiisa soo abaabulo ayaa suuragelaysa. Waa inaan taa loo ogolaanin, waa inaan taa loo ogolaan, waa inaad laxoska ku weerartaan, laxoska inaad ku weerartaan wey. Intaa waa intaa, intaa waa intaa. Yacni beeshii Warsangeli ilaa hadda lama hayo, Warsangeli ilaa hadda meel ay joogaan lama hayo, ilaa hadda meel ay joogaan. Gabadh baa si muxuu aha wanaagsan ula hadashay, si adagna ula hadashay beeshaas. Gabadhaas inay Majarteen tahay, inay Dhulbahanto tahay, inay Warsangeli tahay ma garanayo. Bal wax yar gabadhaa ila dhegaysta codkeeda.
Ya war hadday Dhulbahanta guulaystaanina waa ceebowdeen, hadday guuldaraystaana waa ceebowdeen. Labadaba raggaasu meesha waa ku gowracan yihiin, nasabnimayna sameeyeen. Maatadii la leynaya kala wiilahayd ama Majeerteen ha ahaadeen, Suwaaqran ha ahaadeen, ama Warsangali ha ahaadeen, ama Dhulbahanta ha ahaadeen, wiilka Dhulbahanta way dhibtay. Waan ogahay, waan ogahay wiilka Dhulbahante. Mareexaantan ku dhacda Dhulbahante dhegtaa taagan, Ugaadeenta ku dhacda dhegtaa taagan, haye Mudugtan ku dhacda dhegtaa taagan. War anagu reer bari baanu dhex ku bari baanu xabadna weliga ma arag, cayda iyo miidiyahaanu ka adagnay, dadkaanu canjarafayno. Warsangali oo isfiirsha, isfiirsha. Waxaa la isku haystaa waa degaamadiini, waxaa la isku haystaa waa gurigiini, waxaa la isku haystaa waa ubadkiini, waxaa la isku haystaa waa naagihiini, waxaa la isku haystaa waa magaciini, waxaa la duugayaa waa magaciini. Magacaaba ya maalkaaba waa dhaanta, noolow oo magacaaba dhimo baa dhaanta oo ciidda ha lagu guro.
Jamaahiiray, haddaan intaa uga soo noqonno, gabadhaas si wanaagsan bay ula hadashay Warsangeli. Warsangeli si wanaagsan bay ula hadashay. Anigana maanta dhan waan la hadlay. Warsangeli xilliga nabadda waa la arkaa, xilliga colaadda se lama arko. Xilliga colaadda fasax dheer bay qaataan, laakiin maalin allaalihi maalinkii Ciirigaaba ama Sanaag ay nabad noqoto, waxaad arkaysaa iyagoo maamulka SSC la garab ordaya maamul baraankiya oo magaca oo aan muuq lahayn oo la yidhaahdo Maakhir State. Maakhir State, iyagoo cala la ordaya oo leh Maakhir State ayaad arkaysaa, laakiin maalinka colaadda lama hayo. Warsangeli meel ay maalinka colaadda anigu galaan ma garanayo. Maalinka colaadda meel ay galaan anigu waan garan la'ahay. Warsangeli oo ismuujiya oo tolkiin ka barbar dagaalama. Dadka la dhibaataynayo waa dadkiinni, maatada la laynayo waa maatadiinni, gabdhaha la kufsanayo ee idoor uu faraxumaynayo waa gabdhihiinni. Waxa aad sugaysaan anigu ma garanayo, waxa aad fiirsanaysaan anigu ma garanayo. Yacni gooruu dhiig idinku soo duxaya anigu ma garanayo. Qabyaaladdu goor ay idinku soo duxayso ma garanayo. Idoorba wuu israacay. Dhulbahante idoor filkii ma ah. Idoor waxaa la fil ah Harti oo dhan ama Daarood oo dhan baa la fila, Daarood oo dhan baa la fila, xataa Harti maaha. Marka sababta walaaladiin Dhulbahante aad ugu fiirsanaysaan halgankan iyo sharaftiina ay difaacayaan waan garan lahay. Mise Warsangeligu waa qabiiladii Xuseen Owji uu sheegayay baraankiga ahaa miyaa? Iiso nooso Warsangeliyo, haddaad qabiil haddaydan ahayn qabiil jira oo aad tihiin baraankii, baraankii baa nahayna dhaha. Aan idinka hadhne, aan idinka hadhne. Mar kasta oo Sanaag wax ka dhacaan Warsangeli baa qalbigeena kusoo dhacay. War waxaa la yidhi madax kuu muuqda iyo midi saawire midna lagama quusto. Waa tolken, kama quusanayno. Marka baraankinimada ka soo baxa, tolkin ka barbar dagaalama, tolkin ka barbar dagaalama oo waanada tolka qaata. Oo gabadhaa hadal runay ku hadashay, waxay sheegayso o dhan waa run, waxay sheegayso oo dhan waa run. Tolkaa dagaalamaya, haddaydan dagaal, xataa haddaydan dagaal gelaynin, sida gabdhaha ragga biyaha iyo oodkaca iyo buskudka iyo hilibka ku daba qaada, iyo hilibka ku daba qaada. Intaasaan jeclaysta inaan ila wadaago. Waa Captain Serious oo isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.